Muqdisho Nuudo iyo channelka Soomaali Wasmo Channel iyo oo hablaheena quruxda badan, maya, waxaa ka soo baxay dibiyaa ka soo baxay. Heerkaasaa gaarnow dhaha qofkii dibigu soo baxay inuu lacagta naga qaato anagoo 10 qof ah. Wa min annaasi man yashtari lahu alxadiid liyudilla can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidha hazwa. TikTok waa majalad mucjizo ah. Waxaa ku badan negativeka, dadka positiveka oo alaabahooda ku xayeysiista, dadka wanaaga kusoo gudbiya, fariimaha muhiimka ah, arrimaha bulshada muhiimka u ah ee dhiirigelinta ah, aaday ugu yar tahay. Laakiin waxaa aad muddooyinkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya, guud ahaan dalka Soomaalida, meel kastoo adduunka ay ka joogtaba, in hablaheennii sharafta badnaa iyagoo iswalaaqaya, kubkooda uu muuqdo, naasahooda ay muuqdaan, biryahooda ay muuqdaan, ay ku soo bandhigaan, wiilashii iyo gabdhihii inay isdhexgalaan. Mararka qaarkood aa is leedahay, maxaa waaye meeshaanaydii? Wiilaa biyo afkiis ku soo qaadaya, gabar saaxiibadiisoo biyaha afkiis ku siinaya, iyadoo habla isa siinaayo. Taas marka waxay ka dhigan tahay in dadka micnaha ay beeniyeen aayaddii Qur-aanka ahayd: "Waqul lmu'minaati yaqdunna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna." Marka taas waxay sabab u tahay marka oo aan ku ammaanayaa dowladda Soomaaliya in gebi ahaanba ay xirto majalladan mucjisadeeda wata ee TikTok. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan leeyahay bar la yidhahdo Boqorka Farxadda, ilaa iyo 100,000 oo followers ah, laakiin waxaan u adeegsadaa warbixino dadka saameynta leh iyo weliba xayeysiino oo dhanka kambanida ah. Muddo dhow aan bilaabay. Inkastoo saas ay tahay, haddana anigoo fiirinaynin danteyda oo aan fiirinayo dhibaatada baahadda leh ee ku haysata hablaheena quruxda badan ee xurulcaynka la moodo ee isku bahdilaya amaba muuqaaladoodii ee waalidkooda macnaha ka qoomamaynaya gabadhooda waxa ay samaynayso, ama wiil Soomaaliyeed oo boqolow ah walaashiisoo TikTok ka niikinaysa, qaarkood jirdil saas loogu geystayba, in gebi ahaanba hawada laga saaro. Waxaan dowladda ka sii codsanayaa xitaa haddii VPN loo isticmaalo in aanan la soo degi karin, Soomaaliya aysan ka shaqayn karin, loo soo qoro dalkan laguma isticmaali karo TikTok. Aan u soo noqono majalada Telegram. Waxay saameyn xooggan ay ku leedahay dhanka iyo weliba social mediaha. Waxay aad ugu wanaagsan tahay marka la eego dadka saxaafadda, gaar ahaan dadka muuqaalada sameeya, TV-yada, sababtoo ah meesha aad muuqaal 1 GB ah ama 2 GB ama half GB ah inta qaado, WeTransfer linki aa ku samayso, wakti uu kaa qaato, qofka aa u diri lahayd, waxaad ku diraysaa Telegramka. Meeshaas waxaa lagu soo dayaa musalsalo oo TV-yada ay xirfadooda ku soo bandhigaan oo musalsalada dadka ay kala socdaan, dadka qaarkood dhalada aan heli karin, darsiyo diini oo tafsiir ah, buugga Soomaali books oo buwaag la qoray oo maasha Allah dad aqoon-yahano ay qoreen aa meesha kala socon jiray. Waa la wayn doonaa taas. Marka bilcagsigeedii waxaa ka dhib badan fasahaadka meesha yaala. Waxyaabaha ka midka ah Muqdisho Nuudo iyo channelka Soomaali Wasmo Channel iyo oo hablaheena quruxda badan cawradoodii iyo iyagoo galmo lala samaynayo iyo iyagoo kaamir loo qariyo meesha kusoo bandhigayan, qaarkood wejiyada xirteen aa meesha ku arkaysaa. Marka wax aad looga qoomamay waay. Wa min annaasi man yashtari lahu alxadiid liyudilla can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidha hazwa. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa horey uga hadlay oo yidhi waxaa jiri doona dad lahwiga iyo sheekooyinka ka beec mushtara, kuwaas oo marka si ay waddada ay ugu lumiyaan ummadda. Hadda TikTok majaladaha markii hablahayn isruxow ay bilaabeen, xitaa kuwii ehelka nala ahaa Facebook storyga waxay caadi ka noqotay tintooda qaaba inay soo bandhigaan. Marka taas ayay sabab u tahay dadkan xirfad kale ma laha inay niikiyaan, inay xudunta. Waxaan ka baqaaba sidii Hindida oo kale, hablo oo xuduntooda durteen oo muuqata inay gordho lasoo bandhigo. Hadda waxaan maraynaa rucubkii naasaha iyo timihii oo qaabanaa maraynaa. Wax kalaa soo socdo marka haddaan wax laga qabanin. Dowladda marka way ku ammaanan tahay. Tan 1xBet haddaan u galo, waa aafo socoto waaye. Dalkan waxaa burburiyey, dakhligiisa ugu badnaa la tegey oo dhowr milyan oo dollar ah, shirkad la yihahdo forex oo bulshada si indhabeela uga carartay. Waa la soo kala wareegay, waxaa la yidhahda 1xBet. Waxa lahaa loo keenay wiilka Soomaaliyeed, ardayga $3, $4, $4 shaxaadku u helay ama lacagtii la rabay iskuulka inuu ku dhiibo, 1xBet oo kula ordaa asagoo raadinaya wax badan inuu wax ka helo. Weligeed lama sheegin qamaar laga taajiray, ma fahanti? Waa maysir waaye. Cilmi la sameeyo, camal la sameeyo, kan ugu xun ee Ilaahay kaaga caroodi waaye, rijzu min camali shaydaan waaye. Waxaad arkaysaa nin madax ah ama wasiir ah ama sarkaal ah lacagtii Qaranka iska lahaa ama asaga lahaa la siiyey, 1xBet ha laigu soo shubo uu leeyahay, $400, $300 ku shubanaya. Baahida magaalada ka taagan maxay tahay? Waxay tahay sababtoo ah lacagtii la rabay inay warwareegto, shantii dollar ah heshay, 1xBet ku shubtay. Anaa helay, waa ku shubay. Sacdiisimana heshay, way ku shubtay. Qaaladana heshay, way ku shubtay. Tusaale laynka hadlo raalaada fanaaniinteena. Taas marka waxay keentay in lacagtii foreign ay naga aado oo ab gaalo nin gaal ah samaystay. Dadka iska leh waa saddex nin. Jasiiradda Seychelles waxay ka haysataa shakti. Shirkaddan markii hore waxay ahayd game oo markaasi casino oo Russian ay ahayd. Waa la ballaariyey. Marka waxaa lagu yidhi sanad kasta waxay faa'iidaan lacag gaaraysa $3 bilyan. Soomaaliya meeqay ku yeelan kartaa? Markaasaa waxaa la dheelaa, maxaa la asiga, Red Tiger, Water Tigers iyo xidigtaa lagu dhufanaa iyo hooyadii ayuutu ku jirtay caanaha gadaysa, ilmaha waxay aruurinaysa meeshay gelinaya, diyaaradaha la fuula iyo sheeqow. Haddii qamaar wax lagu gaaraayo, horumar lagu gaaraayo, dad badana ilmahooda iyo guryahooda ku waayey. Nin la yidhahdo saaxiibka Xanfa Cabdi Muudey, timajaraha ugu khatarsan reer Boondheero waay. Maraan waxaan weydiiyey bal 1xBetkan iyo sida u arko. Aniga horta weligay ma dheelin, dadkana macnaha ma ku dhiirigelina inay dheelaan, because wixii xaaraan ah oo Ilaahayba looga fogaanayo oo hur ah ka qaadaysa in laga fogaadaa fiican. Wuxuu yidhi, socdaal oo dadkan qamaar hadday bilaabeen, laakiin darajada aan ka gaarna waxay tahay baterigii la tuuraayey, kabtii meel la suraayo, kabta kale lagu shiishaay, taraqii la dheelaa iyo sigaarkii inti iskala tagnay aheer waxaa gaarno dhaa 5,000 iyo 3,000 iyo 500 oo shilin inaan dhigano oo aan luuqaas gaari dameeraha ka soo baxay. Maya, gabaraha ka soo baxayso. Maya, waxaa ka soo baxay dibiyaa ka soo baxay. Heerkaasaa gaarno dhaha qofkii dibigu soo baxay inuu lacagta naga qaato anagoo 10 qof ah. Heerkaasay ka soo gaareen. Welina ma arkin oo dhahay qof qamaar dheelay oo taajiray. Anna waxaa idin leeyahay, Ilaahayna aayadihiisa uu ku sheegay, qof qamaar dheelay oo taajiray lama sheegin.